Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ka soo degay 30 dhalinyaro ah oo laga soo celiyey dalka Liibiya, kuwaasi oo muddo halkaasi ku xanibnaa kadib markii ay Somaliland ka tahriibeen dhallinyaradani. Wasaaradda Barakacayaasha Qaranka Somaliland ayaa iyadu si weyn uga shaqaysay iyadoo kaashanaysa, waxaana dadaal badan loo galay sidii dhallinyaradani loogu soo celin lahaa dhulkooda hooyo, kuwaasi oo muddo dheer ku xanibnaa waddanka Liibiya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda barakacayaasha ayaa ka hadlay qaabkii dadkani lagu soo celiyey iyo cidda ay la kaashadeen.
Taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2024-ka, hay-adda NDRA, IOM iyo UNHCR waxay kusoo dhaweynaya halkan 31 dhalinyar reer Somaliland ah oo ka yimid markaa laga soo qaaday dalka Libiya. Dhalinyartaasoo in muddo ah ku xanibnaa dalka markaa Libiya oo u tegey tahriib, kadib dhibaato badan la kulmeen. Labada saddexdaa hay-adood iyagoo iskaashanaya waxay dib ugu soo celiyeen, alxamdulilah, maanta dhalinyarta dalkoodii hooyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha ka qayb qaatay ama gacanta ka geystay. Dhalinyartana waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan. Runtii dhalinyartu dhibaatooyin badan bay la kulmeen, qaar baa in badan xidhnaa, qaar baa tacdiyo badan la kulmay, laakiin alxamdulillah kol haddii maanta iyagu si iskooda u gartay inay dalkoodii ugu soo noqdaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Arkay un inay qoraalkayga ii taalay meesha iyo nolosha dhabtay taallown inaan ku soo arkay, waana ka warrami doonaa, dadkana ka wacyigelin doonaa. Liibiya nolol ma taalo. Qofku yaanu arkin quruxda Yurub taalla, dhibta loo marayo qofku waa inuu arko. Ya anugu maanta markaan waddanka ku soo noqonayay, muuqayga qofnama moodina Liibiya ka yimid, laakiin intaa aan hay-adda ku jirin baan isbedelay, aan xorriyad helay, aan meelaan ku noolaaday wax kasta. Intii ka horreysay waana laygu hor dhimanayey, aniga laftarkayguna nolol kumaan jirin wallaahi.
Maanta ku faraxsanay dalkayga hooyo anigoo kasoo noqda, alxamdulilah. Ondhi haddee maanta aan arko iyo jooga meesha ka muuqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhallinyarta maanta hamina gelisay inay tahriibto, waxaan ka waaninayaa dalkiina hooyo iska aamina. Wallaahi wabilahi watallaahi, rafaad iyo silic noo soo dhammaaday. Wallaahi wabilahi watallaahi, waddankaaga hooyo haddaad aamin weydo, cid kale ku aaminaysaa ma jirto.
Wallaahi dalka farxad badan baan dareemayaa horta markaan kusoo noqday, waayo 2 sano ayaan magafo u xidhnaa, ayuu i dilayay mataqaanaa, aynu hog ku jirnay. Mararka qaar saddex xeraan sii maray, anuu kufraan sii maray ka koowaad oo kufro markaa hogog dadka lagu qarinayo oo ciidamada laga baqanayo ayaan hogoga ku hoos jirnay. Markaa saddex jeer, laba jeer baa biyo laysiin jiray, koob yaroo biyaha hal mar lagu siinayaa, mar dambena ma lihid qureecna, ma lihid qadana, ma lihid cashana, ma lihid, xabad roodhiya lagu keenayaa. Haddaan doontana maad helin, haddaad doontana waad helaysaa. Markaasaa maalin walba lagu leeyahay lacagta dir, imika imika dir. Deetana markaan lacagtii saa u aana diray ayaa haddana lacag kale la weydiiyey, $4,000 oo dambe 15-kii markaan bixiyey. Haa, ayaa 4,000 oo dambe aan bixiyey haddana. Deetana Shuwerif baa la geeyey, xero la idhahdo Shuwerif. Markii Shuwerif iyadoo haddana lacagtii dambe saa lay weydiinayo, lacagtii saddexaadee dambe ayay ciidamada noo soo daateen Turkigu tababare Libiya. Deetana waxayna geeyeen meel la idhaahdo Barakashaad, magaalo la idhaahdo halkaas Sabxa u dhow bayna geeyeen. Deetana halkaas imika naga soo qaaday hay-adda IOM.
Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.